Cabdiweli Gaas, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa maanta kasoo qayb galay xaflad furitaan ah kaasoo lagu furayay masaajid weyn oo laga hirgeliyay xarunta madaxtooyada maamulka Puntland. Masaajidkani ayaa la sheegay in lagu magacdaray shuhadada, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta kasoo qayb gasha xafladda furitaanka, waxaana loogu magacdaray ciidamadii usoo halgamay maamulka Puntland, kuwaasoo la sheegay inay difaacayeen shacabka iyo maamulka, sida hadalka u dhigeen mas-uuliyiintii kasoo qayb gasha xafladda furitaanka. Masaajidkani ayaa lagu xardhay calanka Puntland, islamarkaana ay soo buux dhaafiyeen shacab iyo mas-uuliyiin fara badan. Sidoo kale madaxweyne Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in shanta salaadood ay kusoo tukan doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka, islamarkaana masaajidkan hoos imaan doona madaxtooyada maamulka Puntland. Hadalhaynta ugu badan maamulka Puntland ayaa maanta noqotay ilaa caawa ku xardhitaanka masaajidkani calanka Puntland. Wixii kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan, balse subscribe saa u hesho xogta ugu dambeysay Soomaaliya iyo caalamkaba.